Itoobiya ayaa ugu yaraan 10 saldhig oo milatari ka furtay dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 5 sargaal oo sarsare oo laga diray magaalada Goday ayaa gaadhay caasimadda gobolka Nogob, waa magaalada Ceelweyne, ayagoo halkaasi kaga dhawaaqay inay saldhigii abid ugu cuslaa oo Itoobiya ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida oo buuraha waaweyn ee Yabalo dushooda laga furayo inay halkaasi ay kaga dhawaaqeen. Itoobiya ayaa duulaankii abid ugu cuslaa diyaarinaysa oo ka dhan ah oo ay ku doonaysa inay gebi ahaanba ku qabsato dalka Soomaaliya, iyadoo Birhanu Jula, taliyihii guud ee milatariga Itoobiya ee maalmihii ugu dambeeyeyba socdaallada dhaadheer ku bixinayay xuduudka dalka Soomaaliya uu la wadaaga deegaanka Soomaalida, wuu sheegay inay Soomaaliya ay dhibashadii ugu badnayd ee askartooda ay halkaasi ku dhimatay, macquul ayna ahayn inay askarta Soomaaliya ku dhimatay ay xuquuq la-aan noqdaan, ciidanka dalka Itoobiyana uu halkaasi kusii sugnaan doono. Itoobiya ayaa Midowda Afrika u gudbisay in ay Soomaaliya ay dagaal culus soo gelinaysa ciidamada Masaarida, loona baahan yahay inuu adduunku si weyn isha ugu haya, iyadoo Itoobiya ay ku dhawaaqday inayna marnana aqbali doonin isbahaysiga Soomaaliya iyo Masaarida ee lagu doonaya inay ciidanka Masaarida guud ahaanba lagu keena dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale cirka isku shareertay. Sidoo kale Getachew Reda waa madaxweynihii ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigray ayaa ka soo jawaabay fariintii dhowaan ka soo baxday xisbiga talada haya ama dhaho xisbiga TPLF ee shirweynuhu uga socda magaalada Makele, caasimada gobolka Tigray, ee gebi ahaanba xilka lagaga xayuubay Getachew Reda, xisbi ahaantiina laga saaray lagana mamnuucay inuu kasoo qayb galo shirweynaha TPLF. Getachew Reda ayaa ku dhawaaqay in la rabo in lagu ciidamada Tigray loo adeegsado, xabsigana loo taxaabo, weerar culusna lagu soo qaado goobta uu kaga sugan yahay magaaladaasi, isagoo ciidamada TPLF ama ciidanka Tigray ugu baaqay in ayna marnana ayna u hoggaansamin hogaamiyaha uu ku macneeyey inuu yahay macaangaga. Xogaga Faana ayaa sheegay inay qabsani doonaan dalka Itoobiya, iyagoo soo bandhigay muuqaala ay ku sheegeen inayin ciidanka militariga dalka Itoobiya oo kumanaan ah oo ay gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay inay qorshayaal waaweyn ay u dejiyeen dalka Itoobiya oo ay ku maamuli doonaan mustaqbalka. Xaaladda colaada ee deegaanka Axmaarada ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo dagaalada xooggoodu ay ka soconayaan inta u dhaxaysa Gondar, Baxardaar iyo jahooyin aada u badan oo gobolkaasiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan galaynaa warkeena, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoon tahay maalmihii ugu dambeeyeyba inay militariga dalka Itoobiya ay dhalaaqyo aada u balan ay ka wadeen deegaanka Soomaalida, laguna sheegay in lugood Itoobiya ay u diyaar garoobayso qorshayaal iyadoo u gaara. Birhanu Jula wuxuu ku dhawaaqay baa la yidhi inay ciidamada Itoobiyaanku ay sii joogi doonaan Soomaaliya buu yidhi, oo ay ka ilaalin doonaan biri cadowga dalka Itoobiya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay baa ciidanka Masaarida hadday cagta soo geliyaan Soomaaliya inay kulaba dagaalamayaan oy argagixisada lamid yihiin. Hadalkaas Birhanu Jula maxaa kaaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waxaa waaye kob aan lahayn, aan micnaha aan la ekeenay gashanaysaa. Taasna waxaa kuu muujinayso inay leeyihiin waa dagaalami doonaa. Teeda kale, ciidamada Masaarida berri berri dambe maaha, 4 bilood kadib ayay imaan doonaan 2025-ka, sanadka cusub waay. Marka cabsi ayay sii muujinayaan, waana sababta deegaanada Soomaalida iyo deegaanada kaleba ay ciidamo u keeneen, ay uga sameysanayaan saldhigyada faraha badan, taliyaashooda iyo saraakiisha isugu yeelayaan. Marka Birhanu Jula weligiis dagaal oo galay oo guuleysta horta lama arkin gudaha dalka Etoobiya. Wuxuu la dagaalamay nimankii Tigreega ahaa, hadda Amxaar la dagaalaya, Olo la dagaalay, wax guul oo ka keenay ma jiro. Laakiin wuxuu leeyahay hadday Masar imaado annagu waan dagaalamaynaa, waana lama huraan dagaal inaan galno. Taas marka waxay kula tahay waxa dadku ay Soomaaliyeed ay dareemayaan in horta ay Etoobiya booloxoofto keliya ay wado oo waxeedu ay dhaar yihiin. Midda kale, inay Etoobiya baqayso waxaa caddeyn ku ah waxaa waaye codsiyo ayay dirsanaysaa oo adduunka u dirsanaysaa, leedaha hanagala soo gaaro, Soomaalida iyo Masara noo tashtay, xaaladuna waa nagu adag tahay. Marka Birhanu Jula hadalkiisa waxay u eg tahay un korta ciidamo way diyaariyeen oo xuduudaha ciidamay geeyeen, Feerfeer iyo meelo kale iyo Goday iyo dhammaan saldhigyo waaweyn ayay ka samaysanayaan. Gobolka Nogob xataa way tageen. Dhammaan meelahaas oo dhan waxay u tegayaan waxaa waaye inay marka ciidamadii ay kala mashquuliyaan gudaha dalka Etoobiya, la yihahdo iskaa wax u qabsan, iskaa u dagaal wax la yihahda ka hirgeliyaan rabaan, ay dhahaan waan dagaalamaynaa, cadow nagu soo foolle, Abiy Axmed doorashiisa halka sana ka dhimantaa meesha laga saaro, in dhammaan waxyaabahaas oo dhan ee meesha laga bedelo. Marka sidaan isleeyahay aniga, dowladda Etoobiya dagaal ay waddan kale ku qaado inaysan ku liibaani doonina ogahay. Qof waddankiisa inta la tagay loo qabsaday laga guulaystana lama hayo ilaa taariikhda intaan anaga ognahay. Marka waa ku fashilmi doonaa saan aaminsanahay.
Gooniow, Itoobiya hawsheedu way caddahay. Ee Goday maanta oo keliya waxaa soo gaadhay baa layidhi Ciidamo lagu sheegay inay 10,000 oo ciidanka militariga dalka Etoobiya ay kor u dhaafayaan ayaa maanta oo keliya soo gaadhay, waxayna u socdaan baa layidhaha dhanka iyo Soomaaliya ayay socdaan. Goday waxaan ogeyn in laga furay saldhiggii weynaa ee dalka Etoobiya uu lahaa oo la sheegay ugu yaraan 1000 mitir in hoos loo qoday oo ay ciidamada cirka iyo ciidanka madaafiicda ay halkaasi ayaguna dhufaysyo waaweyn ay ka qodan doonaan. Arrintan arrin la dhayalsan kara maaha, waa duulaankii oo cad. Taliya hadalkiisana de waxaad ka dhadhansanaysay hadday Masaaridu isku day inay Soomaaliya soo galaan, waxay ka dhigan tahay buu yidhi gudaha Etoobiya lasoo galay. Etoobiya so inay moodo uma eka Soomaaliyaba inay Etoobiya tahay.
Waa la yaab hadday Soomaaliya soo gasho waa la dagaalameynaa hadday dhahaan, wax la yaabay noqonaysaa. Sababtan waxay tahay nimankaasi sifo sharciga ku imaanayaan gudaha Soomaaliya, Midowga Africa ayaana keenay oo u ogolaaday inay yimaadaan. Laakiin dee Etoobiya waxay la dhawaan dhabanayso wax sahlan ma aha, oo waxa waaye waxay isleedahay go-doon ayay geli kartaan haddii dhexda laydin gashto. Mustaqbalka dambe Etoobiya dhibaato ayay markaasi ay u imaan doonto. Mideeda kale waxay ka baqayaan in Masaaridu hadday yimaadaan nabad ilaalinta u dhammaato, haddana hadhow inay tegi waayaan oo yidhahdaan halkaana sii joogayna ayay baqdin ka qabaan. Marka waan dagaalamaynaa iyo waan yeelaynaa, intaan ka baxaynaa iyo waayo waxaasoo dhan waxa waaye kiisaska waa la dhahaa. Awood ee Etoobiya wax ku weerarto ama wax ku qabsata ma lahan, laakiin ayadaa nafsadeeda u baqayso. Haddaysan awood leedahay ay isku kalsoon tahay may dacwooteen oo Midowga Africa iyo dacwad ugu gudbisay uma gudbiseen. Waxay dhihi lahayd anagoo isku kalsoonahay ciddi noo timaadana dhagahan ulaabayna, taasaa kalsooni haddii ay muujin lahay. Laakiin dad ka adkaan waayey 4 milyan ama 3 milyan gudahooda ah inay maanta ka adkaanayaan Soomaaliya oo 30 milyan ka badan u malaymaayo, waana arrin fashil u keeni doonto. Soomaalidana hadda waa dad ganacsato ah, dhaqaale haysto, horumar gaaray adduunka, adduunyada meel walba joogo, oo meel kasta waxaa waaye Etoobiyaanka ayagaa kaaga taariikh fiican adduunka o dhan. Markaa fiirisid Maraykanka, North America, Europe, Africa, meel kasta Soomaalida ayaa ganacsi ku leh. Marka haddii Soomaalida ay isku taataabtaan, waxaan aaminsanahay in dhaqaalo badan la bixin doono, Soomaalida isu gurma doonto, Etoobiyaanna kobta ay maaragta ku dhici doonto, sanad military iyo hubna la siin doono oo wadamadii sii lahaa oo hadda u gurman lahaa. Waxaa kamid a Turkiga, waxaa kamid a nimanka la yihahdo Masaarida, waxaa kamid a iyagana Qatar, wadamo fara badan, Eritrea kamid a. Dhammaan waxaa waaye tababar ayaa markaas xataa ciidamo u socdaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Masar ciidamo dhowr kunaa jiro tababar u jiro, Eritrea 11,000 kunaa jiro oo dhammaan ciidamadaas la keeni doonaa. Howlo badanaa socda. Marka Etoobiya way ku fashilmi doontaa hadday Soomaaliya lugaheeda macnaha lug geliso dhulkeeda ay ku xadgudubto ama ay tirahdo Masar aan kula dagaalama, fashil ayay ku noqon doontaa shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale saraakiil sarsare militariga Etoobiya ka tirsan ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka ayaa gaadhay caasimada gobolka Nogob, waa magaalada Ceelweyne, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidamadan ayaa ka dhagax dhigay saldhig militari oo aada u ballaadhan gobolkaasi. Ciidamadan ayaa sheegay buuraha Yabalu oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Dhanaan iyo Ceelweyne oo dhulka gobolka Nogob ku teedsanaha inay ka furi doonaan saldhig militari oo in Etoobiya ayna horay u yeelanin, oo ay sheegeen inuu yahay saldhig aada u ballaadhan, Itoobiyana difaac weyn u noqon doona. Dharaaqyada ay Etoobiya wadda ayaa marba marka ka dambeeya si weyn isu soo kordhaya ama si weyn usoo kordhaya, ayadoo si weyn dowladda Soomaaliyana ay isha uga hayso dhaqaaqyada ciidana halkaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ah nin korneyla askari ah, khibrad ciidan aada u leh, ahna nin shaqada uu garanayo keliya askarinimo ay tahay, ayaad moodaa qaabka uu hadda dalka uu ku maamulayo inuu yahay dal gacan militari ku jira. Militariga oo keliya ayaana qorshe kasta iyo go-aan kasta oo dowladdu ay ku dhaqaaqayso fulinaya, iyadoo mooda gebi ahaanba hay'adihii sharci jedinta inay meesha ka baxeen, go-aankuna uu yahay mid madaxtooyada kasoo baxa, taliska militariguna uu si toosa uu dhaqangelinayo. Haddaynu tagno dhanka iyo gobolka Tigray, khilaafkii abid ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay xogaga shirweynaha ee magaalada Bakala ka soconaya xisbiga talada haya TPLF. Getachew Reda waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray ee haddana ah dibad joogga gebi ahaanba shirka 14aad ee TPLF ee uga socda magaalada Makale bannaan joogga ka ah, ayaa fariin culus soo diray uu kaga jawaabayay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xisbiga shirka ku qabsanaya magaalada Makale ama xoogaga Makale shirka ku qabsanaya, way gebi ahaanba ay xilkiina kaga xayuumiyeen, xisbi ahaantiina ka saareen, kana mamnuuceen inuu shirkaasi kasoo qayb galo. Getachew Reda ayaa waxa uu yidhi: aada iyo aad ayay naftaydu ay khatar weyn u dareemaysaa. Ciidamada Tigray waxaanu sheegayaa inaan marnana idinlii adeegsanin muwaadin dadka ka mid ah Tigray in loogu cagajuuleeyo ama lagu cabsigeliyo, isagoo ka digay in lasoo weeraro. Getachew Reda ayaad moodaa inuu xoogaa ciidamo ah haysto, wuuna ka walwalsan yahay inay weerar kusoo qaadaan xoogagan. Gebi ahaan buu ku sheegay inay sharciga gacanta ku qaateen. Dowladda Etoobiya iyo Getachew ayuu xidhiidh aada u wanaagsan ka dhexeeya.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Getachew Reda si saacadla ay u wada hadlaan baa layidhi, kolba xogta iyo meesha wax maraya gobolka Tigrayna uu gudbiyo dowladda federaalka. Hase yeeshee TPLF guddoomiyahooda Debretsion Gebremichael ayaa tallaabada uu qaaday ay tahay mid ka turjumaysa gebi ahaanba inay xidhiirkii dowladdu uu meesha ka baxay. Getachew oo agentiga u dhexeeyeyna gebi ahaanba laga saaray xubinnimadii xisbiga, maanta laga bilaabana uu Getachew yahay nin shacab ah oo ka tirsan shacabka Tigray. Hadhow shirkan markuu soo gabagoobo ayay u badan tahay in tallaabo laga qaaday xoogaga tiimkaas ku sugan magaalada Mekele ee amardiidada kala hor yimi xisbiga, inkastoo hadda gebi ahaanba laga xayuubiyey xasaanadii Tigray. Dagaal culus bay isu diyaarinayaan, waxayna la geli doonaan dowladda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed oo cabsi weyn ka qabta inuu dagaal mar kale xooggan ka furo deegaanka Tigray. Waa ninka la dhaho Debretsion Gebremichael. Haddana kayo deegaanka Axmaaradana dagaalo aada u khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano oo waayadii ugu dambeysaba si weyn ugu soo xoogeystay gobolkaasi. Saraakiisha Fano oo muuqaalo ay baahiyeen ku sheegay inay militari aada u badan ay gacanta ay ku hayaan oo maxaabiista, iyagoo caalamka u diray in lala soo gaaro gargaar deg deg ah maxaabiistaasi. Dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Fano ayaad moodaa gebi ahaanba inuu warbaahinta si weyn looga qariyey, iyadoo gobolkaasi gebi ahaanba isgaarsiinta ay ka go-an tahay, goob colaadeedna ay tahay. Waxyaabaha ka dhacayn xogta ayna warbaahinta iyo caalamkuna si weyn u ogaan karin ayay xoogan Faanadu ay marba marka ka dambeeya ay soo dirayaan muuqaala ay caalamka ku tusayaan waxa ka dhacaya deegaankooda. Faana ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso inay xukunka dalka la wareegto, qorina ay kula wareegto, marnana ayna wadahadal dowladda Etoobiya la geli doonin. Xaalka gobolka Axmaaradana uu yahay mid aada u adag, dagaalkuna uu maraya meesha ugu khadhaadhaa. Dagaalkan ayaa ka socda baa layidhi inta Baxardaar iyo Gondar udhexeeya, iyadoo sidoo kale la sheegay ugu yaraan 7 jiho deegaanka Axmaarada inay dagaaladu ka socdaan ama furmo colaadeed ay yihiin. Dowladda Itoobiyana ay ciidamo aada u tiro badan cir iyo dhulba ay ka gelinaysa gobolkaasi. Hase yeeshee korneylka ayaa iska indhatiraya gebi ahaanba khatarta weyn ee dalkiisa uu dul hoganayo ee colaadeed iyo dagaalyahanada marba marka ka dambeysa isku sii fidinaya deegaano kale, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba dalka dhaqaalihiisa uu dhulka galay, lacagta dalka Itoobiyana ay baabaaday, gebi ahaana maciishada dalku ay cirka isku sharay, shacabkuna ay guux aada u ballaaran oo kacdoon ay sameynayaan. Dhowaan ayay markii 800 oo ganacsade la sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey, iyadoo dowladdu aada moodid inay gacantii sharciga ay ku qaadatay, marba marka ka dambeysana aan loo joojinaynin dhacdooyinka ka dhacaya dalka Etoobiya, dowladduna ayn hoos u fiirinaynin gebi ahaanba shacabka. Hawshuna ay noqotay gacan milatari oo aada u adag oo cid kasta oo dhalisha dowladda ama ka hor timaada kabaha lala dulmarayo. Itoobiyana aada moodid inay wadadii abid ugu cuslayd ay hadda cagta saartay. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo noqdo, dowladda Etoobiya ayaa Midowda Africa u dirsatay baaq deg dega ay ku sheegtay inay Soomaaliya Masar ay weerar Etoobiya lagu burburinaya oo isbahaysi ay galeen, caalamkana ay fariin u diran u sheegeen waxay ka dhashay inay mas-uuliyadda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Gooni ayaan mar kale dib. Gooni, maxay dirtay Etoobiya?
Etoobiya warqad ayay u dirtay leeyahay Midowda Africa madaxdeeda, waxayna u sheegtay in Masar ku gardaroonayso gudaha Soomaaliya inay timaado, sidaas daraaddeedna Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar ay iska kaashanayaan sidii Etoobiya loo burburi lahaa. Arrintaasna waxay digniin kasoo saartay in markaasi laga joojiyo Masaarida inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay halis ku jirto dadka 120-ka milyan ka badan ee gudaha dalka Etoobiya mar hadday Masaaridu soo caga dhigto dhulka Soomaaliyeed iyo badda iyo beriba. Arrintaasna waxay sheegeen inay ka codsanayaan Midowda Africa in laga hortago si haddise dhibaato aysan u dhicin. Marka dhaqdhaqaaqa faraha badan ee sameynaysa Etoobiya, Masar ayay ka shakisan tahay. Awal Soomaaliya way iska geli jirtay, wayna iska soo bixi jirtay. Hadda laakiin waxay dareemayaan in culeys uu soo wajihi karo in cabsida ayaa taas daraaddeed ayna warqad u direen. Midooda Africana weli kamay soo jawaabin, laakiin waxay kusoo jawaabaan ayaan sugaynaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete dowladdan aan dhaho Uganda waxay Dalbatay baa laleeyahay magdhow.
dalbatay.
Yay magdhow ka dalbatay?
Dowladda Mareykanka ayay ka dalbatay $100 bilyan oo ay sheegtay ilaa 4000 oo markaasi ATMIS ah inay ku dhaawacmeen gudaha dalka Soomaaliya iyo dhimashaba kasoo gaartay. Marka waxay leeyihiin 100 bilyan oo magdhow ayaan ka rabnaa inta aanan ka bixin Soomaaliya. Intii intaas ka horeysana waxay leeyihiin waan joogeynaa, waxaan doonaynaa inaan helno magdhowgaasi si aan markaasi magdhowgaas u noqdo in dowladda Uganda oo ciidamada ugu badnaa meesha, ciidamada meesha soo gaara annagaa u badnayn. Marka si magdhowgaas annaga u helno inta ugu badan ayaan ka doonaynaa dowladda Mareykanka. Marka Ma garan karo sida magdhowgaasi 100 bilyan ee dowladda Uganda lagu siin karo ama Maraykanka uu ku bixin karo, ma garanayo. Laakiin waxay leeyihin waan ka codsanay waana ka rabnaa oo magdhow la-aan ma tegi karno annaga. Marka Qaramada Midoobe iyo Midowga Africa dhammaan iyo wadamada waxaa leeyahay Maraykanka ay ka mid tahay ugu sheegayna in 100 bilyan oo dollar farta nagala saaro, si anagu markaas ATMIS ahaan aan iskugu caymino oo aan dhahno waa magdhowgii arday dadkii ku dhintay, ciidamadii faraha badnaa iyo kuwii ku dhaawacay bishido.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Hawshan magdhowaha ciidamada waxaan ogsoonahay waxay ugu dagaalamayeen gudaha Soomaaliya, interestigooda ayaa u badnaa, dadka Soomaaliyed mayna ku qanacsaneen. Soo ma baahna in ayaga magdhow laga qaado dadkii Soomaalida dhibaateeyeen?
Naftigeeda waa in su-aashaas dee qofka jawaabi lahaa laga rabaa, laakiin ayagu hadda Maraykanka si gooni u targetgareyn, waxay leeyihin Maraykanka ayaan ka rabnaa magdhowga, magdhowgaasi magdhowga waxaan ka rabnaa Maraykanka.
Ayaga Maraykan baa ciidan ka codsaday.
Markeedii hore heshiiska markii ay imaanayeen ama Maraykanku yimid yiri imaada ee Soomaaliya, sidaas daraaddeed ama Maraykanka ku orda ama dowlado kale xisle Africa ma helaysiine, Maraykanka ugu dhaqaalo badan ama asaga idin siiya, taasaa laga yaabaa. Marka Maraykanka carab dhaween waxay dhahaan ayagana ka rabnaa. Marka ma garan kara Soomaaliya waa run dada laga dhibaateeyey, dad ay xasuuqeena jirto, nimanka la yidhaha ATMIS, ayaga naftikooda in diiwaanka loo geliyo oo la xisaabiyo, ayagana magdhowgooda laga qaada ayaa loo baahan yahay, shidow.
Goni, maxaa kusoo gabagabaynaysaa warkeena?
Waxaan kusoo gabagabeynaa dowladda Soomaaliya waa inay diyaar garowdaa, shacabka Soomaaliyedna waa inay diyaar garoobaan. Mar haddii laleeyahay Etoobiya ayaa ciidamo keenta saldhigay ka furatay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, dadka xataa shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida naftikooda waa inay heegan galaan. Sababtuna waxay tahay dadka walaalihiina ayaa lagu socdaa in loo duulo, bad iyo beriga lagu duulayana idinkaa wax ka leh oo dad kale dad Soomaaliyeed tihiin. Marka go-aanka qaataan leeyahay dadka Soomaaliya dowlad deegaan gudaheeda joogo iyo kuwa Soomaaliya gudaheeda joogo, kuwa dibadaha joogaba go-aan waa inay qaataan, waa in lala shaqeeyaa oo dowladda iyo shacabkaba ay diyaar garoobaan si looga hortagi lahaa Itoobiyaanka dulmiga kusoo galaya dhulkeena haddiiba lacala ay dhacday, shidow.
Maamulka Somaliland ayaga maxaad u diraysaa? Muuse Biixi Cabdi aad buu faraxsan yahay laleeyahay, wuxuu leeyahay tallaabooyinka Etoobiya iyo qaasi iyo dhaqaaqyo aad baan ugu farxsanay. Waxaad moodaa odaygu inuu khaatumadiisii uu ku khatimayo ee Soomaaliya oo la qabso, ummadda Soomaalida la dhibaateeyay. Maxaad Muuse u diraysaa?
Muuse Bixi waxaa leeyahay horta waa nin 80 jir ah oo dad badan oo 80 jir ah waxaa la sheegay ilaa 5 iyo 6 gaaraya oo Soomaaliya hadda nool oo aan doonayn in Soomaaliya gadaashood noolaato. Muuse Bixi yaa kamid dadkaasi, sida la sheegay Cabdiraxmaan Faroole iyo Muuse Bixi iyo rag fara badana la sheegay oo 80 jir ah oo dhaxaya annaga gadaasheen inaan Soomaaliya noolaato ma rabno. Marka dadkaasu kamid yahay Muuse Bixi, una malaymaayo inuu markaasi faa'iido ka keeni doono. Dadka shacabka ee reer Somaliland ha gartaan dantoodaan leeyahay. Muuse Bixina aysan dooranin, ha ka digtoonaadaan dhibaatada Etoobiya uu kusoo jiidaya Soomaaliyana. Soomaaliya waa iska dhici doontaa, meelayna iska saari doontaaye. Mustaqbalka dambe ee dadkaasi reer Somaliland yaan lagu ciyaarin sharaftooda iyo noloshooda iyo biyahooda iyo baddoodana yaan la taabanin. Waan inay u diyaar garoobaan naftikooda dagaal, sababtoo hadhow way saameynaysaa arrinta hadda Soomaaliya ka socota.
Goni, xisbiga Wadani waa xisbi taageero badan leh, waxyaabaha socda way arkaan, qudhawood kama hadlaan baa la yidhi. Soo kuma raacsana Muuse Biixi Cabdi keligii Muuse say eed u qabanaysaa? Guddoomiye Cirre waa nin qudhigiisu dee cimri buu ku jira, laakiin kama hadla baa la yidhi qorshayaasha socdaan.
Xisbiga Wadani hadday hadlaan waxaa le waa argagixiso. Maalin dhexdaas ay hadleen oo arrimahan ay ka hadleen, waxaa lagu sheegay inay yihiin argagixiso oo markaas Laascanood fashil kasoo gaara Somaliland ayagaa lagu eedeeyey. Hadda hadday hadlaan Etoobiya wax ka sheegaan cadaadisaa fuulayo. Marka dantooda u baqayaan, ayagaa dantooda u baqayo oo waxawaaye waxba ma eedeyn karaan, sababtoo xukunkiina may helin. Ayagoo xukunka helin hadday hadlaan waxawaaye Muuse Bixi maamulkiisa waxay ku bilaabayaan dembigaa ku jirtiin waana la xiri karaa. Marka cabsiyaaba muujinaya, ayagaaba cabsanaya kuwaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.